Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqsigu waxa uu maraa mararka qaar xaalado ay dadku ay ka yaacaan ama ay nacaan, isagoo aan fahmin sababta dhabta ah ee dadku uga yaacayaan. Waxaa jirta qaladaad uu isagu uu galo oo keena in ay isagu dadka ay nacaan. Muuqaalkanna waxaa idinkula wadaagayaa lix qalad oo aad iska ilaalisaan samayntooda, waxaana ugu muhiimsan qodobka lixaad, qaladaadkaas oo keenaya in ay dadku ay ku nacaan. Qaladka koowaad waxa weeyaan lasoo bixidda taleefanka xilliga uu qof kale uu kula joogo. Oo miyaanad nacbayn marka aad qof la joogto uu taleefankiisa ula soo baxo, kadibna uu bilaabo inuu isticmaalo? Tanna waa la mid adigu marka aad samaynaysid, xitaa haddii aad waqti yar isticmaalaysid, taasi waxay sheegaysaa ixtiraam darrada aad qofka aad u haysid. Taa macnaheedu kama dhigayso inaad telefoonkaaga baktiisid oo aanad marna isticmaalayn. Hadday jirto arrin muhiim ah, qofka u sheeg kuna dheh iga raali ahow, oo waa in aad u muujisaa qofka kale wanaag, xushmad iyo qadarin si uu adiga uu kugula dhaqmo mid taasi la mid ah. Qaladka labaad, sheegsheegidda dhibaatooyinkaaga. In aad qof kale aad la wadaagtid cidda aad tahay iyo waxa aad dareemaysid waa wax fiican, balse wax walba waxaa jirta waqti ku munaasib ah oo aad si fudud qofka aad ula wadaagtid. Laakiin qof aad iminka uun aad kulanteen inaad uga waranto xaaladaada shakhsiga ah, u kaadi oo intaad isdhex gelaysaan ee aad muddo isbaranaysaan. Qofna ma jecla la socoshada ruuxa cabashada badan. Waxa aanay kaa dhigaysaa qof daciif ah. Qof kastoo nooliba waxa uu wajahaa dhibaatooyin aad u tiro badan, balse ma aha in aad mar kastaba dhibaatooyinkaaga aad sheegsheegtid. Qodobka saddexaad, xanta iyo isku dirka. Xanta iyo isku dirku ma aha dhaqan wanaagsan, lagumana yaqaano ruuxa muslimka ah. Sida oo kalena diinteena islaamkahi waa ay naga xarimaysay. Mid ka mid ah dadku Ilaahay xikmadaha ku manaystay ayaa waxa uu yidhi: dadka caqliga badan ahi waxay ka wada hadlaan fikradaha, kuwa dhexdhexaadkaahina waxa ay ka hadlaan dhacdooyinka, kuwa caqliga yarna waxa ay ka hadlaan dadka. In aad qof kaa maqan aad ka hadashid waxa ay sababaysaa inuu qofka kula jooga uu kaa fogaado, isagoo u baqaya sharaftiisa. Qodobka afaraad, xanaaqa badan. Haddii aad tahay qof xanaaq badan kana xanaaqa waxyaabaha fudud, arrinkaasi waxa uu saameyn doonaa xidhiidhka aad la leedahay dadka kale, sida oo kalena waxa ay keenaysaa in ay dadku ay ku karahsadaan. Waxa wanaagsan in aad noqoto qof dulqaad badan. Waxa aad la kulmi doontaa waxyaabo badan oo kaa xanaajiya. Muhiimaddu waxa weeyaan in aad noqoto qof xakameeya cadhadiisa. Qodobka shanaad, naxariista faraha badan. In aad dadka u naxariisatid waxa ay horseedi kartaa kasbashada dadka, balse naxariista saayidka ahi dadku waxay u keentaa nacayb, dadkuna waxay u dareemi karaan in aad dana khaas aad ka leedahay, taas oo ka dhigaysa inuu qofku kaa fogaado. Qodobka lixaad, in aad noqoto qof xidhxidhan. Xidhxidhnaanshuhu ma aha wax wanaagsan, mana aha dabci lagu jecel yahay dadka. Dadku waxa ay raadiyaan badanaa farxadda, waxayna isku dayayaan qofka faraxsan inay dadku u soo dhowaadaan. Qof kasta waxa uu ka dheeraadaa qofka xidhxidhan ahna qof eedeyn badan, si aanay u dareemin murugo iyo caajis. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad ka mid tahay asxaabta ku cusub kanalkan, fadlan nagu soo biir oo taaba calaamada subscribe-ka, muuqaalkanna like noo saar si uu meel dheer u gaadho. Mahadsanid.